Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga UCID ee gobolka Awdal oo iskugu jira gudoomiyaha xisbiga UCID Cabdirashiid Ibraahim Isaaq iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal Xasan Cabdikariin Miicaad ayaa waxay maanta cambaareeyeen dil maalintii shalay loo geystay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo asluubta, kuwaasi oo lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Waxayna sidoo kale baaqiyo kala duwan u direen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga. Sidoo kalena waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi marxuum.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii sarkaal ee ciidanka qaranka ee aagga beri joogay ee ciidamada qaranka ka tirsanaa ee saraakiisha sarsare ahaa ee lagu laayay shalay toole, waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tirsanaayeen. Gacan idinka gardaran baa idin dishay, gacan idinka gardaran baa idin. Xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa waxaan leenahay, raggaa gacan ku-dhiiglayaasha haddii la soo qaban waayo, dowladday u taallaa arrinkaasi ayaan leeyahay. Iyo wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisheedii baa la laynayaa oo dad shacaba laynayaan. Markaa waxaan leeyahay, war waddankan cidda lagu aaminayo ha la isweydiiyo. Shicibka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, aan amnigeenna adkaysanno, aan amnigeenna isdejiya, amnigeenna Ilaahayna siiye aan adkaysan.
Waxaan leeyahay maanta, war Axmed Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda, waxaan leeyahay labadaa wasiirba maanta xilkaa iska casilaan, maadaama ayna badbaadin karin saraakiishii ciidamada qaranka hor joogay. Labadaas sargaal jidgooyaa loo dhigay, jidkaana loo galay. Sida wararka nagu maqaalo ah een meelaha ka maqlayno, waa arrin aad u foolxun. Baaqna waxaan u dirayaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay amnigeenna, xadiis baa wuxuu ahaa allaahuma innii duca ahayd, "Allaahuma innii nas'aluka alamn waliimaan." Amnigaa ka horeeya wax kaste iimaanka qofku yeelanayo. Waxaan leeyahay amniga aan adkayno haddaynu nahay shacabka reer Awdal. Laba sargaal oo qaaliya naga baxay. Waxaanan maanta la tiiraanaysannahay, haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan la tiiraansannahay qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo ka gobol ahaan ayaan la.